Dhikaar ay Eliif caddeynayaan in Azad Shadhalug xaaskiisa ay tahay. Kadibna waxay u sheegayaan in Eliif biyo qabow ay isku dhex riday, nafsadeedana halis ay gelisay. Aad ayaa loo wada naxaya, waana muuqaal qiiro badan. Ilaan dib waxaa lagu xasuusanaya markii Eliif biyaha geliysay. Eliif habeennimo ayay guriga qasriga reer Shadhalug kasoo dhuumatay. Waxay soo gashatay dharkii arooska, waxayna go'aan ku gaartay inay isdisho. Eliif way maseertay, Rayaan ayay ka maseertay. Sidoo kale waxaa u caddaatay in Azad qalbigiisa wax jecel ah ugu soo jirin. Muddo badan ayay ku daaleysay oo Azad ay daba socotay, waxaana u caddaatay in Azad uu weli jecel yahay Rayaan. Waxayna ugu dambeyn hadalkii u dambeeyay ee dhihiis wuxuu ahaa Rayaan iyo Azad la isku dara ayay dhihisay, oo walaalkeed Miiraan ayay sidaas ku lahayd. Marka Eliif waxay go'aansatay inay nafsadda isdhaafiso, isna disho. Waxay ogaatay in argoosigii Miiraan uu joogsaday, laakiinse nolosheediina halkaas ay ku dhammaatay ayay go'aansatay. Waxay gashatay dharkii arooska iyo dharkii cadcaddaa iyo taajka arooska iyo xiratay, misena way baxday. Meel biyo qaboob oo aad biyo u qabow ah ayay dhexgalaysaa xilli habeenimo ah. Marka inay meydkeedii laguma tusayo, laakiin boolisku waxay dhahayaan dad ayaa inoo sheegeen gabar biyo qabow dhexgalaysa. Inay celiyaan ayay isku dayeen, laakiin way ka diiday. Eliif Shadhalug soo xaaskaada ma ahan? Haa. Haddaba waxaad ogaataa xaaskaada biyo qabow ayay dhex gashay, nafsadeedana halis ayay gelisay ayaa la dhahayaa. Kadibna Casiise Aslan Bey ayaa qof galbantay camal, qof aad iyo aad u naxaysa misena murugoonaysa. Habar gablante ayaad u malaysaa Casiisa muuqaalka lagugu tusay sidai u murugoonaysa, sidai u ooynayso markay maqasho hadalkaas naxdinta leh. Sidoo kale Miiraan ayaa qaraacmi doona, wuxuuna ka naxaya hadalkaas booliska ay sheegaan. Sidoo kale dadkoo dhan way wada naxayeen, Azaad ayaana uga naxdin badan maadaama isaga sababtiisa ay Eliif isku dishay. Sidoo kale Jihaan wuu naxayaa. Jihaan xaaskiisa xitaa khatar ayay gashay markay foolatay kadib cunug meyd ayay dhashay. Saxniifa ayaa arkaysa oo foosha inay iska keento ama ka dhaliso Handaan isku dayayso, laakiin Malika ayay u sheegaysaa. Xaniifa way naxaysaa. Malika waxay leedahay, Malikoy, Handaan cunug meyd ayay dhashay ayay leedahay. Sidoo kaleeto waxaa lagu tusayaa Handaan oo indhaha isku qabatay, misena qof suuxay ama qof dhintay oo kaleeto ah loo malaynay. Xilli Malika iyo Xaniifa ay barooranayaan, dhinac cunug meyd, cunugii meyd ahaa ayay arkeen, dhinacna Handaan oo qof dhintay oo kaleeto loo malaynayo ayaa meesha yaalo. Ma inay dhimatay in kale lama ogo. Hoos waxaa lagu sheegay akhbaar xun oo ah in Eliif ay isdishay, biyo qabowna ay dhex gashay. Miiraan iyo Rayaan iyo Jihaan, Casiisa Aslan Bey, Azaad dhammaan way wada naxsan yihiin. Xalqadda guud ahaanteedna halkaas ayay ku dhammaanaysaa, daawadayaasha qiimaha badan. Kor waxaa meyd ku ah Handaan wiilkii ay dhashay oo meyd ayay dhashay, halkaas meyd waayey. Iyada naftirkeeda inay dhimato ayaa macquul ah loo badinayaa, ilaa indhaha isku qabatay, qof dhintay oo kaleeta ayayna meesha taalaa. Xaniifa iyo Maliikana way ku kor barooranayaan. Hoosna waxaa laga sheegay akhbaar xun oo ah in Eliif ay geeriyootay. Casiisa Aslan Beyna meesha ayay ku argagaxaysaa, misena ku naxaysaa, meesha ku oynaysaa. Miiraan iyo Rayaan oohin ayay jabsanayaan. Xalqadda guud ahaanteeda halkaas ayay ku dhammaanaysaa, daawadayaasha qiimaha badan. Arrin naxdin la ayaana soo yeertay. Sidoo kaleetana xalqadda meel xiise leh ayay ku dhammaatay. Waxaan wada sugnaaba waa xalqadda 39aad ee taxane Hercai. Iyo ka horna waxaan idinla wadaagi doonaa wixii aan ka baranay xalqadan 38aad iyo waxyaabihii cusba aan ku aragnay. Sidoo kaleetana goosgoosyada waan sugi doonaa insha Allah. Inta ka horeyso, bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.